أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay casa wajalla ayaan u mahadnaqaynaa kulankan diineedii naga soo qeybgeliyey. Kulankan waa kulan Ilaahay loogu dhowaanayo. Kuwa inila hadlaya iyo kuwa lala hadlaya intuba waxay rabaan Ilaahay inay u dhowaadaan. Niyadda niyad ka duwan haddii ay la yimaadaan, meesha waxay kala tegayaan bilaa faa'iido. Ilaahayna waan u wada baahannahay. Innakoo aanan jirin ayuu Ilaahayna jirsiiyey. In Ilaahay layna xasuusiyana waan u baahannahay, maxaa yeelay waxaan nahay insaan. Insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. Marba haddaad ku magacaaban tahay insaan, in lagu baraarujiyo oo la isxasuusiyo oo layna xasuusiyo kulligan waan u baahannahay. Waxaa culammadu ay cunwaan uga dhigeen kulankan: ummaddan sidee ummadnimadeedii ugu soo noqotaa? Meesha maanta ummadda islaamku ay marayso, maxaa sababa inay ummaddu halkaa ay gaadho? Waa cunwaanka mu'tamarkaan u malayn aan mar arkay. Maqaam baan joognay, maqaamkii waan ka soo dhacnay. Maqaam waxaan joognay dadka muslimiintu ay ahaayeen dadka adduunka la milicsado, hadday dhaqaalo tahay, hadday oqoon tahay, hadday dadnimo tahay, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, hadday cilmi diineed ay tahay, hadday cilmi adduunyo ay tahay. Ummaddan waxay ahayd ummad lagu daydo. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaaladiisii waxa uu ka mid ahayd, uu yidhi: kunnaa rucaata alumam, kunnaa rucaata alghanami waalibil, fa asbaxnaa rucaata alumam. Waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa adhiga raaca, laakiin waxaan noqonnay kuwo, waxaan noqonnay ummadaha raaco, ummaduhu ay ku daydaan. Ereygaasi waa erey dhab ah weeyaan. Haddaan taariikhdii islaamka bidaayadiisii aan u noqonno, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam intaynan islaamin waxay ahaayeen dadka dad ugu liita bay ahaayeen. Magaalada Maka iyo Madiine oo la odhan jiray Yathrib, amaba iska dha Jasiirat Alcarab guud ahaan, dad waxaa ku noolaa dadka ugu liita, diin ahaanna ugu liita, dadnimo ahaanna maaragtaane ugu hooseeya bay ahaayeen. Diin ahaan waxay ahaayeen dad 360 sano Kacbada agagaarkeega ku caabuda ayay ahaayeen. Dadnimona haddii la eegana waxay ahaayeen dad ka qawiga itaalkali ka taagta yarla maaragtaane wuxuu haya uu ka qaato. Dadnimo waxay ahaayeen dad alqawiyu yaakulu daciif, kuwaga qawiga itaalka leh kuwaga daciifkaee taagta yarlabuu wax ka qaadan jiro, wax ka cuni jiray. Waa sida maanta adduunyadu ay tahay. Dadnimo waxay ahaayeen dad gabadh haddii ay u dhalato ay ka murugoodaan. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay dhaqankaasay lahaayeen jaahiliyaddii. Ninka marka lagu yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, uu ka nixi jiray, uu ka murugoon jiray. Laba midunbaa la soo gudboonaan jirtay: inuu gabadhaa dullinimo iyo yahaana inuu ku haysto u dhalatay, imaa inuu qaado nolosha ku duugu ku aaso. Dadnimo waxay ahaayeen dad xataa dharka ay sitaan odhan jiray, dharkan maadaamuu yahay xaaraan, Ilaahay beydkiisa ha ku dawaafina, dharka iska saara. Wayna dhici jirtay ninku inuu isagoo qaawan uu ku dawaafo Kacbada. Dad waxay ahaayeen dadnimadoodu aada u hoosayso oo dhici jirtay qabaa'ilka qaarkood ninku inuu laba gabdhood oo walaalo ah uu hal mar wada guursan karo. Waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadiiye, inuu guursan karo. Dhaqankaa ayaka oo ku jiro oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay casa wajalla waxa uu Ilaahay qadaray buqcadda noocaasa ee dadka noocaasa ay ku nool yihiin in Ilaahay uu ka soo dhex saaro maaragtaane khaatamu alambiyaa, kii nebiyada ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin baa Ilaahay ka soo saaray Maka. Dadkii noocaas ahaa buu markaa nebigu ka dhex bilaabay dadaal diineed inuu dadnimadooda uu kor u soo qaado. Dadaalka uu Nebi Maxamed uu la yimiday waa laba shay: inuu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho iyo inuu dadka diintooda baro. Waa labada ummadnimo lagu dhisa weeyaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay ay gartaan oo Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo Ilaahay ay rajeeyaan, iyo inay bartaan dariiqa Ilaahay cibaadadiisa lagu caabudayo, xuquuqda bini aadamkana ay iska ilaaliyaan. Dadkii sidaas ahaa markuu nebigeennu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay, iyakii baa leh: kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Dad waxaan ahayn geela raaca oo adhiga raaca, walaakiin Ilaahay waxa uu noo doorto uu naga dhigay kuwa dadka adduunyada ku nool hogaamiyaa Ilaahay naga dhigay, buuhi Ibnu Cumar. Caliy bnu Abi Taalib buu nebigu u diray Khaybar. Khaybar waa meel Yuhuuddu ay makriga ay ka soo maleegi jirtay. Cali erayadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd: uqaatiluhum xataa yakuunuu milana. Nebi Allow, sow dagaal ku qaadi mayna nimanka yahuudeed ee halkaa makriga kaaga soo maleegaya ilaa sideedoo kale ay noqonayaan? Siday ahaayeen asxaabtu? Waxay ahaayeen dad muslimiina oo islaamnimadu noloshooda ay ka muuqata ayay ahaayeen. Mujtamac islaamnimada sheeganaya ma ahayn sida muslimiinta zamankeennan dhacday. Laa yabqa min alislaami ila ismuhu walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Zamankeennan maanta maxaa dhacay? In qur-aankii isagoo qoraalana masaajidda la dhigoo la qurxiyey, diinta islaamkuna nolosha muslimiinta ay ku noqoto magac. Weliba qoomkeennan af Soomaaliga ku hadla waxaa laga yaabaa islaamnimadana qofka Soomaaligu inuu sheegto, qabyaaladana waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladda uu ku dhaqmo. Waxayna ahayd bilcagsi, waxay ahayd inuu qabyaaladda sheegtaa la doonayey, uu yidhahdo: war anuu reerkaa waan ka dhashay oo dee nasabkaygii weeyaan, oo qofka nasabkiisa diinta islaamku qariya ma leh, bal in la sheegay bay diinta islaamku ay sheegaysaa. Walaakiin waxay ahayd inuu diinta islaamku qofku uu ku dhaqmo ayay ahayd. Qabyaaladda sheego laguma diidano, litacaarafuu Ilaahay baa sheego yidhi waa inaad isku kala garataan un baan uga jeednaa. Laakiin markay noqoto dadnimadana waxaa laynagu qiimaynayaa wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Alla agtiisana inigu dhow. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka ayaa ugu maamuus badan oo ugu karaamo badan baa nebiga lagu yidhi. Waxa uu nebigu yidhi: atqaakum lilaah, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh ayaa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Markaasay nebiga su-aasha asxaabtu ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen: laysa can hada nas'aluka, nebi Allow, xaggaa maha waxaan u jeedna, xagga taqwada iyo iimaanka iyo sifaadka uma jeedne, xagga nasabka ayay u jeedaan. Markaa buu nebigu yidhi: haddaad nasabka i weydiiseenna, dadka waxaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, aabbihii awowgiina waa nebi.
Aabbihiisas afraadna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laysa can hada nas'aluka bay idhahdeen, maaha xaggaa waxaan u jeedno. Markaa buu nabigu yidhi, fa can macaadin alcarabi tas'alunii, ma macdantii carbeed baad i weydiinaysaa? Dadka bini aadamku macdan weeyaan, sida dhulkaba Ilaahay macdanta uu u kala dhigay, meel baa carro fiican, meel baa carro xun, meel baa khayraad uu ka buuxa, meel baa dhayman la dhigay, meel baa dahab la dhigay, meel baa lacag laga helaa, meel baa beera ku munaasiba, meel baa buura ku munaasiba. Fa can macaadin alcarabi tas'alunii, sida dhulkuba macaadin uu kala leeyahi, u kala macdan fiican yahay, miyaad ii weydiinaysaa carab macdanteedii teydii ugu dadnimada fiicnayd? Khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kiinii inigu khayrka badnaa, inigu dadnimada fiicnaa unbaa markuu islaamana inigu dadnimo fiican, waa hadduu diinta fahmo buu rasuulku yidhi. Macaadinta dadka ku jirta Nebi Maxamed loo soo saaray inuu la soo baxo. Innaga zamankeennan dad badan waxay sheegaan, yidhahdaan waa zamankan teknolojiga, horumar baa la gaadhay, ayaa horumar gaadhay, berahan aan ku hadlaynaa horumar gaadhay, moobeelkaad wadata ayaa horumar gaadhay, xadiidkan duulaya hawada la mariyey baa horumar gaadhay. Laakiin bani aadantinimada, insaaniyaddu meesha ugu hoosaysay baan maraynaa maanta caalamka innaku. Iska daa gaal intaan la gaadhin baa muslimkii baa liitaba. Hal qisaan inii sheegi. Waa dhoweyto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa iag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kaco yidhi, sheekhow, bal ninkan uu jiran yahay u ducee. Markaasaan ku yidhi, siduu u xanuunsan yahay? Madaxiisaa dhan waxa ku duuban maaragtaane baasma. Maxaa tidhahdaan baasma? War baalkan cade dadka lagu duuba kolle isku lahajad faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin moogta, af Soomaaligana ininkaa loo wareegayba. Markaasaa maxaa ninka sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisuu cunay, ninkii ratiga kale lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku gogooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Laba hablood buu nebigu uhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa Alla ka cabsi mooyaan. Maka maalintuu nebigu uu soo galay, salaaddii casar markay gaadhay buu nebigu yidhi, Bilaal mee? Yaa Rasuul Allah, waa kan Bilaal. Ma Kacbada fuula ka dul eedaan buu nebigu ku yidhi. Cabdan xabashiyan, addoon xabashiya oo 8 sano ka hor magaalada Maka xataa rihallowda aanan la weydiinaynin, ayaa 8 sano kadib waxaa Ilaahay ku manaysanayaa inay diinta islaamku qiimihiisa kor intay u qaaddo oo dadnimadiisa diinta islaamku ay soo saarto, uu Nebi Maxamed Quraysh oo halkaa fadhida uu yidhaahdo, Bilaalow, halkaa fuuloo ka dul eedaam adigu. Macaadin innaas, innaga zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline, wax horumaroo la gaadhay ma jira, dib baa loo noqday, dib ayaam aljaahiliya aad mooddaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nebigu leeyahay gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimadu waa maxay? Waa badhba barhkiin markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo qurun iyo aad isku laysaan buu nebigu leeyahay, waa gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah diinta islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal.
Waxaa kulannadan loo qabanayaa culammadana ay noogu yimaadeen ay noola hadlayaan dadnimadeennii, sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray: low casara daabatun fi lciraaq la su'iltu canha, lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar? Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayo la odhan doonaa: yaa Cumar, zamankii khilaafada iyo talada ummadda aad haysay, baqashu waa tii dhagaxa ku turanturoonayse, maxaad jidadka ugu hagaajin weydaa lay odhan doonaa. Waa Cumar bnu Khadaab. Dadkii Jasiirat Alcarab iyo Shaam ku noolaa cadaaladiisii intay gaadhay, oo nabaddii intay gaadhay, oo barwaaqadii intay gaadhay, oo qof walba gurigiisii uu ku dhargay, oo dhallinyaradii xataa loo guurguuriyey, oo miskiin dawarsanaya Madiine iyo Maka laga waayey, ayuu Cumar ka fikirayaa faras iyo baqasha Ciraaq ku nool jidadkay mareen inuu u sameeyuu ka fikirayaa. Taqadumkaas islaamkaa sameeyey. Dad kalaad innaku maanta u nisbaynaa taqadum. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan, odaygii islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi: maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi: aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalle way naga tegeen bay idhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh, haddaad horumar u aragta ka waran, oo ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoon-yahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay oo qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilm alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmigu isku geegeeyey kii soo bartayna magacaan u naqaano waa aqoonyahan. Kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa ee ummadda waxay dad ku noqonaysay ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirtaan ula soo bixi lahayn, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan adduunyadu way hagaagi, dadku hadday xumaadaan adduunyaduna way xumaan. Ogow, sida bini aadanka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi buu nebigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadankuna waa qalbiga caalamka, xubintaas waa qalbiga buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaaga bini aadamku ay hagaagaan caalamkao dhan baynuugu hagaagi. Hadday bini aadamku ay xumaadaanna adduunyadu way xumaatay, ogow. Idan bini aadamka maxaa hagaajiya marka? Bini aadamka lacag ma hagaajiso. Bini aadanka aqoonta maadigoo la baro lagu qufulana ma hagaajiso. Bini aadanka awood laguma hagaajiyo. Bini aadanka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay cabsidiisa bar, Ilaahay abuuray uun uga sheekee, Ilaahay jeclaysii, nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysii, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Isagaa indho qabay. Bashar adduunyada waxa ku nool waa indhoolayaal. Indhoolow, waxaa lagaa rabaa ka indhaha qaba raac, waad badbaadiya, haddii kale waad khasaari. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu Ayaa nin reer Bani Qurayda ayuu soo maray, waa nin yahuudeed. Markaa Cumarow buu ku yidhi, ma ku tusaa, ma kuu dhiibaa buu ku yidhi warqad shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey kalimaad ka mida ay ku qoran yihiin, ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado, nebigu ula yimiday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaadee, warqaddana waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaan aliimaankay ka mid tahay an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereyga Cumar bnu Khataab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay. Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi, hakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar, hooyadaa kuweynaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, ibsanaya markuu arkana wejigiisa nebiga laga garanaya calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedelay, ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi: radiina billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka erayo cajiibuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum. Anoo maanta ini dhex jooga hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteen oo waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arrada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, anuu ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan. Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa? Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu nebigu yihi nasiib, nasiib baad aniga igu heshee buuhi, nasiib, nasiibkiina ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay buu rasuulku ina leeyahay. Nasiibkaybaa ikiin siiyey, inigana nasiibkiina ikiin siiyey buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamu lambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, ha isqaadana buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxaa muslimiinta halkaa dhigee dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan. Xaggiinnaa xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culummada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku, hoos hoos.
Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah wa radia allahu canhu wa ardaah ayaa Baqdaad buu soo galay. Masaajidkii buu ku weecday, magaaladii oo dhan waxaa laga maqlay daja, guux baa laga maqlay. Zubayda oo zawjadii boqorka ahayd, Haaruun Rashiid xaaskiisa ahayd, ayaa tidhi xaraskaygii bay ku tidhi, magaaladu maanta buuq badana, maxaa soo galay? Bal ii sheega, waa maxay buuqan? Markaasaa lagu yihi, caalim min culamaa'i Khuraasaana waddanka soo galaya oo soo dhowayntiisii bay ummaddu maanta dariiqada la taagan tahay. Magaaladii buu sheekhu soo galay, markiiba masjid buu bilaabay, darsi buu ka bilaabay masaajidka. Laanna zamankaas culammadu masaajidday ummadda ku tarbiyadayn jireen, caamaduna masaajidday ku xidhnayd. Halka maanta mujtamacan islaamka ee adduunyada ku nool, mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa, kii dhallinyaraduna Facebook buu dariiqa la fadhiyaa. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday. Qaadku waa maxay? Qaad waa qaad uu qaadaa, caqligii buu qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday, uu qaaday wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la idhahda Facebook, social mediaga balaayada ka socota, iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaankuu daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhii u hindhisooday, alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubayda ku tidhi xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey ducadiisii baad maqashay, wax dhibaataa ma jiraan, iska nas oo iska fadhi baa lagu yidhi. Markaasay xanaaqday, ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi, dalka ma adigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma? Arrintu waa sidee? Xaraskiibuu waraysto oo wuxuu ku yidhi, ayaa magaalada soo galay, bal ii sheega. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah, caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwa. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi, Zubayda, iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi, annagu haddaan boqorro aan nahay qolofta un baan xakunnaa, laakiin culuubta iyo culummaduna quluubtay xakumaana buu ku yidhi. Culammadu quluubtay xakumaan. Mujtamacu markuu hagaagsanaa sidaasay culimmadooda ugu xidhnaayeen, sidaasay masaajidda ugu xidhnaayeen. Ummaddu waxay ahayd ummad meel keliya laga hogaaminayo, caamadooda iyo culimmadoodu meel ummad waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan. Innakana maanta zamankan halkaan marayna waad ogtihiin inaan dadaal qaadnaan u baahannahay kulligeen. In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Waa ina rag iyo haween, haween iyo rag, yar yar iyo waaweyn, caamo iyo culummo, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin inay ka shaqayso. Shaqada diinta innagu waxaan maanta aan ku riixnaa culummada may, shaqada diinta caamada laga rabaa, taajirkaa laga rabaa. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega iyo fidinteeda ummaddu zamankii nebiga uma kala hadhin. Marka insha Allah dee sanad joog ziyaaro joog noqoni mayna sida odayaadii hore odhan jireene, waxaan noqonaynaa kuwo waxa ay maqlayaan insha Allah camal u bedela. Insha Allah dhaxda, insha Allah dhaxda, camal baan u bedelaynaa. Diinta waa inaan u bedelnaa camal. Camal marka ay noqoto shareecadda islaamku eed adigu aad ku dhaqantaa, ee reerkaagu ay ku dhaqmaan, ee saaxiibada ay ku dhaqmaan, ee jaarkaagu ku dhaqmo, ee mujtamaca aan hoosta ka bilaabno, isbeddelka sarena Ilaahay baa keeni doona marka dambe. Annagu intaan karnaa laynaga rabaa inaan ummadda wax gaadhsiino, inta kale Ilaahay baa dhammaystiraya, cidda dhammaystiraysayna Ilaahay baa keeni doona markaas. Marka insha Allahu tacaala inaan isbeddel keenno oo waxaa culummada aan ka maqlayno aan ku dhaqanno, oon isku nasteexayno, oon iscafino, oon isku dacayno Oo itaalkeenna bal haddii wax kale aan karayn, bal adigu diinta noloshaada ha ka muuqato. Muslimiinta mustadcafiinta ee maanta adduunyada lagu dhammeeyeyna inaan u ducayna laynooga raba mar walba, insha Allah. Dhahada ani wakhtigii la ii gaadhay, wakhtigii la ii qabtay, insha Allah waa ii gaadhay. Maqaamkan waa maqaamkii culummada. Ana culummo ma yihi runtii. Caamadaas masaajidda iyo dhallinyarada maqaaxyaha fadhida iyo kuwa qayilaya, kuwaasaa saaxiib lahoo kuwaasaan ana ku wacdinaa. Halkan maadaama culummadu ay yidhahdeen bal kaalay oo kelmo dadka u yar sheega, dalabkaasaan ku imanay, intaasaan ku imanay, intaasaan ku imanay, intaas. Haddana sheekheennii weynaaye Sheekh Cabdirashiid baa ayaa naga dambeeyey iyo culummada ajillada. Ilaahayna kuwii waxa ay maqlayaan uu ku anfaco Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimona Allaha siiyo, kuwa mustadcafiinta la leynayna Allaha u gargaaro, Allaha u kaalmeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo qaraabadeenna, kuwa inala joogaya, kuwa inaga maqan, intuba ducay codsanayaane mid walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo, kuwa kurbaysanna kurbada Allaha ka qaado, dhallinyaradeenna wiilaley gabdhaba Allaha inoo hagaajiyo, madaxdeenna, madaxda muslimiinta oo dhanna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Allaha garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.